Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa NTR muuqaalkiisa saxda ah oo dhammaystiran. Waa kaasaa, saaxiibayaal, oo filimka Dragon uu ku matalayo. Muuqaalo fara badan oo aan inkaga soo gudbiyey waa ay jiraan, laakiin hadda muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey oo NTR, saaxiibayaal. Sidoo kale sawirkan wuxuu caddeynaya ayaa la leeyahay waxyaabaha laga filanaya filimka Dragon oo Prashanth Neel uu directorka uu ka yahay iyo muuqaalkan NTR isma laha, saaxiibayaal. NTR waxaa la dhahay horta muuqaalkaaga waa inaad daciif caata aad ka dhigtaa, buurnaantan iyo xooggan tirada badan leh lama raba ayaa la leeyahay, oo waa tuu oo ku matalayay. Laakiin waxaa la dhahay waa inaad small iska dhigtaa, caato khafiif ah waa inaad iska dhigtaa, laakiin jirkaaga waa inuu dhisnaadaa ayaa layidhi. Marka haddii caatonimo iyo jirkaaga aad dhistid, kolley waxaa waaye almurqaani shub 52 sigiisaa soo baxaya adi iyo murqo kuuskuus ah. Hadda marka taageerayaasha NTR waxaa waa kaasaa sawirka saxda ee NTR oo filimka uu ku matalayo, saaxiibayaal. Sidoo kale sawirkan kalena isagana waa garab yaalaa fanaanada madoowa oo wato. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan muuqaalka laga filanayo filimka Dragon iyo sawirkan hadda aan ka aragnay NTR allayle waxaa laleeyahay waa fantastic, cajiib. Marka hore sawirka caatada NTR ayaa lala yaabanay oo taageerayaasha NTR ay ku dhaliilayeen, laakiin hadda sawirkan markay arkeen waa laga haqabtira taageerayaasha NTR oo waxay leeyihiin waaba kaan ku diirsa lahayn waayeba taagan yihiinba. Hadda isbedelkan uu sameeyey iyo girkan weyn iyo jirkan sidaan u dhisay ma looga baran ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabay NTR, saaxiibayaal. Marka waana sawirka ugu dambeeyey oo hadda aan ka helayno ninka lagu magacaabo NTR Dragon. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, nasiibka hadduu ku saaciidayo saan waayo, saaxiibayaal. Directorkii lagu magacaabayay Vikas Bahl ayaa wuxuu ku dhawaaqay filim lagu magacaabayo Ikai oo soo saare uu ka yahay. Directorka laguma dhawaaqin, laakiin magaca filimka waa lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay wiilka lagu magacaabayo Raghav Juyal ayaa filimkan atoore ka ah, asaga ayaa atoore ka ah, saaxiibayaal, halka Vikas Bahlna oo director uu ka yahay. Si lama filaan ah ayaa filimkan loogu dhawaaqay, saaxiibayaal. Directorka qofka uu yahay lama cadeynin oo lama shaacin, atirishadii sidoo kale lama shaacin. Keliya waxaa la dhahay magaca filimka waa Ikai, Raghav Juyal ayaana filimkan atoore ka ah. Sidoo kale filimkan filim cusub oo asal ah, sheekadiisa fresh ay tahay, fariintiisa cabsi cabsi iyo jaceyl iskugu jira waaye. Cabsi cabsi iyo jaceyl isku jira waa adigoo horror iyo comedy isku jira waaye, saaxiibayaal, iyo jaceyl. Sidaa darteed marka Raghav Juyal waxaa laleeyahay markii ugu horreysay oo film asaga atooro uu ka yahay la imaan doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa waxaa si fiican loogu bartay filimkii lagu magacaabayo Kill ayaa lagu bartay. Kadib doorar kale oo iska oo normal ah ayuu iska qaatay. Badass of Bollywood ayuu kasoo muuqday, aada loogu ammaanay. Hadda marka directorkan Vikas Bahl lagu magacaabo film oo soo saaro uu ka yahay ayuu wuxuu ka noqon doonaa prime actorka, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Shah Rukh Khan filimkiisii King jadwalkii Poland waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale war ku hoos jira ayaa jira warbixinta filimkan lagu magacaabo King. Waxaa laleeyahay jadwalka Poland ugu badnaan gabadha lagu magacaabo Suhana Khan ayaa duubaysa ayaa laleeyahay. Salman Khan ee Shah Rukh Khan jadwalada Poland waa uu ku yaray, laakiin waxaa laleeyahay ugu badnaan duubista filimka waxay khuseysay gabadha lagu magacaabayo Suhana Khan. Haddana waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, oo tiimka iyo jadwalkii filimka Kingiba waa ay soo afjareen dhankaas iyo Poland, saaxiibayaal. Waxaa la socoteen Poland muuqaalada markii laga soo duubayay sawirada si teelteel ah ayay ugu soo baxayeen Shah Rukh Khan oo madax cad, Shah Rukh Khan oo ficilo actiona suubinayo, bastoolo taagayo, meel markab ah joogo, Shah Rukh Khan oo socdo timacad, wax lee kasoo baxaya hadeertaan. Laakiin hadda Box Office India xogtan soo xigata waxay leedahay jadwalada ugu badan ee Poland lagu soo duubayay gabadha lagu magacaabo Suhana Khan ayaa garab taagneed ayaa laleeyahay, oo inta badan Suhana Khan ayuu jadwalada ku saabsanay. Weliba film jadwalada lagu duubayo meeshaas waxaa qayb ka ahay baabuuro tartan ah ayaa qayb ka ahay oo Suhana Khan ay waday. Sidaa darteed marka hadda calaaya taxaal isku soo duub, jadwalka halkaas lagu sameynayay gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey hadda oo waa lasoo afjara, saaxiibayaal. Marka waxaan sugnaaba jadwalka xiga wadanka la aadi doono iyo meesha lagu duubayo in aan helno oo keliya ayaan sugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Sharvari Wagh Iyo wiilka lagu magacaabay Ahaan Pandey filimkooda aana weli wax magaca aana loo bixin, saaxiibayaal, Yash Raj Films ee soo saare ee ka tahay. Waxaa lagu dhawaaqa filimkan hadda duubistiisa inay bilaaban doonto Maarso 2026-da. Sababtaasna waxa loo yeelay ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa waxay qayb ka tahay filimka lagu magacaabayo Alpha ee sirdoonka ayaa Yash Raj Films ee iska leedahay ayay qayb ka tahay. Sidaa darteed marka November ayaa la rabay hadda soo saaristiisa in la bilaabo filimkan, laakiin waxaa laleeyahay Yash Raj Films ayaa dib iskugu laabatay maadaama Alpha uu u baahan yahay xayeysiin aad u fara badan, weliba xayeysiin bil bil ku buleetaha November oo idil xayeysiin ayaa loo sameyn doonaa ayaa layidhi. Sidaa darteed marka Sharvari Wagh waxaa layidhi sanadka dambe 2026-da bisha Maarso ayaa duubista filimkan bilaabi doontaa. Ali Abbas Zafar ayaana director ka ah. Magaca filimka ilaa ay hadda laguma dhawaaqin, laakiin taariikhda filimka la bilaabayo duubistiisa oo keliya ayaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Waxaana loo aaneeyey oo dib looga dhigay filimka Alpha in xayeysiin loo sameeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Sunny Deol filimkiisii remake-ga ahaa lagu magacaabayo Sorry ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in ay qayb ka tahay gabadha lagu magacaabo Priya, gabadha lagu magacaabo Preeti Jaiswal, gabadha lagu magacaabayo oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo oo inta badan Balakrishna filimada la suubiso ayaa hadda si toos ah lagu soo dira, saaxiibayaal. Waxaana laga soo duubay muuqaalkan aad arkaysaan ayadoo iyagu guri kasoo baxayo, weliba duubista ay ku socoto ayaa laga soo duubay, saaxiibayaal, ee kaamiradana ay hortaagan tahay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in hadeertaan, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Preeti Jaiswal ay ka tahay atariisho koowaad. Filimkaana waa filimkii Joseph ee remake-ga ahay oo dhankaas iyo Malayalamka ay iska lahaayeen, saaxiibayaal. Isla directorkii filimkaas Joseph, directorkii sameeyey ayaa filimkaana sameynayo oo ku celinayo, waxaana lagu magacaabaa Padma Kumar ayaana lagu magacaabaa. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan jadwal ayaa lasoo gabagabeeyey, waxayna u badan tahay intiisa badan jadwalada ugu dambeeyo in lasoo gabagabay doono sanadka dambe 2026-dana. Filimada la daawanayo 6da bilooda ugu horeyso ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Marka Sunny Deol filimkan hadda ma ahayn xilliga uu bilaabo, 2024-ta ayuu duubas ku bilaabay, meel ayuu iska dhigay. Jaat ayuu haddana bilaabay, haddana ma uusan ku laaban. Hadeertaan marka waxaa la leeyahay tiimka filimka ayaa culeys saaray, sidaa darteed waxaa lagu qasbay inuu jadwalka oo soo qaato. Hadda marka Preeti Jaiswal oo marka hore lagu xamanaya in ay ku jirto ayaa hadda banaanka timaata. Duubista iyadoo socoto ayaana muuqaalkaas laga soo duubay. Jadwaladii xasaasiga ayan hadda waa lasoo gabagabeeyey. Goordhan waxaa la qorsheynaya in jadwalka ugu dambeeyo lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Rishab Shetty ayaa hadal ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, oo qarsanaay. Ninkan odaga hadalka inuu ka dhawaajiyo waa lagu qasba maahane, ma uusan ka dhawaajin lahayn. Wuxuu dhahay ninkan odaga, saaxiibayaal, waxaana la yidhi filimkaaga lagu magacaabo Kantara Chapter 2 goormee bilaabee? Kantara ayaa hore usoo sameysay ayaa la yidhi. Kantara Chapter 1 ayaa haddana ku xijisay. Laba Kantara hore ayaa usoo suubisay. Hadda Kantara Chapter 1 ayaa suubisay. Kantara Chapter 2 goormee suubinay ayaa la yidhi, oo goormee bilaabi doontaa, goormeena kuu qorshaysan? Ninkan odagaa wuxuu dhahay horta Kantara Chapter 2 qorshihiisa iyo qoraalkiisa weli ma aysan bilaabin, laakiin wuxuu dhahay hadda tiimka filimka iskale Hombale Films waxay qorsheynayaan inay daadejiyaan filmo big movie ah oo uu kamid yahay KGF Chapter 3 iyo Salaar 2. KGF Chapter 3 iyo Salaar 2 markii la sameeyey kadib, filimka taxanaha ah ee soo saddexey doono waa filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 2. Marka dhowaa dheera wuxuu leeyahay Kantara Chapter 2 waa la sameyn doonaa, laakiin waxaa kasoo horeeya yidhi KGF Chapter 3 iyo Salaar 2 ayaa kasoo horeeya. Laakiin xilliga la suubinayo filimkan ninkan odaga ma uusan carabaabin, keliya filimkiisoo ka hadla. Wuxuuna yidhi KGF Chapter 2, Chapter 3 iyo Salaar 2 markii la sameeyey kadib ayaa Salaar 2 la sameyn doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda idiin muuqdo filimada lagu kala magacaabo Tere Ishq Mein oo Dhanush hogaamiye ka yahay oo film Bollywood ah, Kriti Sanon ee la wado, iyo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar si toos ah ayay clash u wajihi doonaan ayaa la leeyahay. Dhurandhar 5-ta December ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Ranveer Singh ayaa hogaamiye ka yahay, Arjun Rampal, Sanjay Dutt iyo Akshay Khanna iyo R. Madhavan ayaa isla wadaan. Waana filim fariintiisa sirdoon ay tahay oo ku xarakeynaya ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. 5-ta December waa uu ka baaqana ayaa laisdhahaya, laakiin waa uu ku adkaysta, saaxiibayaal. Taa waxaa kasii darnaata marka markii teaser yar laga soo bandhiga filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo Dhanush iyo ay isla wadaan gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, saaxiibayaal, asagana lagu dhawaaqa 28-ka November.
In la daawan doono. Marka hal isbuuc ayaa u dhexey doonta labadan filim, saaxiibayaal. Clashkoodana waa rasmi ayaa la leeyahay oo waa la daawan doonaa, clash ayay geli doonaan sanadkan dhammaadkiisa. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, NTR ayaa wuxuu iskaga baxay filimkii biopic-ga ahay ee looga hadlayay taariikhdii ninkii soo alifay in film Hindi ah la sameeyo ee lagu magacaabayo Dada Saheb Phalke. Hadeertaana filimkan waxaa si toos u qaatay Aamir Khan iyo Rajkumar Hirani ayaa hore u qaateen. Hadeertaana asagoo Koonfur Hindiyana waxaa hore u haystay ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli iyo NTR ayaa hore u haystay. Magaca filimkana waxay u bixiyeen Master India. Laakiin hadda Dada Saheb Phalke NTR waxaa laleeyahay chance uma haayo oo waa uu iskaga baxay ayaa laleeyahay. Hadda waqtigan film biopic ah ma suubi doono, waa uu iskaga baxay ayaa laleeyahay Rajamouli. Marka asagoo awalba amar aanan u haysan inuu Dada Saheb Phalke inuu suubiyo, reerka filimkan iskale ama taariikhda odaygan taariikhdiisa reerkooda oosan amar ka haysan, ayuu haddana NTR uu iskaga baxay, saaxiibayaal. Marka taas waxay caddeynaya ayaa laleeyahay Aamir Khan si toosa inuu lahaan doono filimkan lagu magacaabo Dada Saheb Phalke biopicgiisa, saaxiibayaal, oo hadda duubis ku bilaabi doona sanadka dambe January 2026, Aamir Khan iyo Rajkumar Hirani. Marka NTR iyo ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli waa ay kala hareen, saaxiibayaal, oo fariintaas biopic ah Dada Saheb Phalke waa lagu kala tegay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkan ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.